Aabahoodba dhafoorka saa u hoqo, saa u aqaan doonaya oon dadka ka qabtaan doonaya, Ciisaa ka qabtaan doonaya. Hay, wallaahi bilaahi, aniga maanta wallahi haddaad iskuga garab taagi lahaydeen oo wax alla waxaan u baahanaya hub iyo saanad aad isiin lahaydeen iyo lase lacag aad isiin lahaydeen aan ku dagaalamo, waan dagaalami lahaa. Dhalinyaradii Ciis wiil Muuse oo dhan baan isku yeedhi lahaa iyo Ciisaha kale, haye, oon hor kici lahaa. Laakiin bakhayliin baa tihiin. $10na xitaa bishii ninigama helayo. $10 oo kale haddii nin yidhahdo war bishii bixiya, ninigama helayo. Bakhayliin baa tihiin. Haye, see rabtiin in la nii xoreeyo haddaad $10 aad quurayn? See rabtiin in la nii xoreeyo $10 oo kaliya haddaanad quuraynin? Si aad xor u noqotiin, ay dadkiinu xay u noqdaan oo waddan fiican oo aad xornimo buuxdo u heshiin, haddaanad intaa karayn, see doonaysin inaad u xorowdiin Ciisow? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Anu waad iga yaabisay weyaan, mamaase mar xitaa kasii darnay. Haye, ya bal waa kaa Yuusuf Uro $10-kaa markuu maqlo sheeko kaluu galayaa, force physique iyo balaaye iyo ya balanante shan sansh iyo buu tagayaa si uu maxayda iskaga weeciyo $10-kaa u maqlo, uu dhagaha iska qabto. Allah ilaah, Yuusuf waa bakhayl weeyaan, bakhayl, bakhayl baa tahay Yuusuf. Ya, thank you Gedan, waa mahadsan tahay. Wallahi baan idhi, ma haddaad wallahi taa iigu ballan qaadiin, horta kharashka reerkayga, carruurtayda waxbarashadooda, waxay cunayaan, maxay guriga ay degan yihiin, kharashkii wixii o dhan haddaad iga bixinaysiin, hortaas ku sheegaynaa dee. Eeg, haddaad iga bixinaysiin intaa oo aad iga kafargaraynaysiin reerka, anigu diyaar baan ahay, oo noolkana iga bixinaysiin, qorigiina ii iibinaysiin, anigu diyaar baan ahay maanta inaan xoreeyo Ciise. Ciisow, haye, haddaad intaa karaysiin, haye, toban toban dollar haddaad bixin karaysiin, toban toban dollar oo kaliya, wax kale maaha, aynagu badin mayno. $10 bishii maxay tahay in madaxreer koob shaaha lagu cabaa $10? Haye, ya intaa haddaanad karayn, dee mamaasaku hayni guumaysta dee. Haddaba maxaad noogu ooyeysiin annaga maalin kasta? Haye, haddaanad intaa karayn, dee haynini guumaysto. Haye, maxaa samaynaa annagu marka? Annagu ma buuro dahabaan leenahay? Haye, war ma buuro dahabaan leenahay annagu? Haye, oo lacagta ka soo faqnaa oo aad oonaysiin inaan inii dhimanno oo dhiiggayna inii hanayno oo naftayda inii hanayno, waxa kharashka oo dhan aan bixinno, inagu aadna daawatiin un? No, ma dhici karayso. Hay, wallaahi bilah, haddaad iigu ballan qaadaysiin intaa baan yidhi, wallahi bilah oo tallaahida, wallahi baan yidhi, ma wallahi baan yidhi, waa inii dhaaranaya. Waa shan carruuraan leeyahay anigu, shan, saddex gabdhood iyo laba wiil baan leeyahay iyo xaaskayga, toddoba qof baan nahay. Aniga intayada haddaad maxaydina kafargaraynaysiin guriga, maxaydi mortgagekii, insurancekii, kuwii baabuurada, kii maxay ahayday guriga, wixii maxay ahayday carruurtii iskuulkoogii iyo bugaagtoodii iyo wixii oo dhan, kharashkii oo dhan, aduu hadday reerka igaga hagaagaysiin kharashkiisa, war anu diyaar baan ahay inaan naftiina ini haneeyo. I don't give a fuck. Hey. That's the problem. Waa ini soo hor fadhiyaa oo inila hadlaya, ma runbaa daacada inila hadlaya de, anigu been inima sheegaya dee. Ragganaa haya malaayiin malaayiin dhalinyaro oo waxba aanan hayn oo wada shoomeera baan hayaa, ay oo diyaar u ah inay Geela Doofaar iska guud qaadaan iyo cadowga iska guud qaadaan. Suldaan Sabayste, Suldaan Sabayste boodboodi maayo. Awal Arbac ma boodboodayo, xaaraan bay ka tahay. Dhuluu Ciise leeyahay cid kale oo kusoo damacayda habeenkii xalay tegay bay noqonaysaa. No, ay anaa dhigaha soo wada qabanaya kii aabahoodba. Ay Geela doofaar Ciise dambe cadubi maayo, anaa dhegta soo jiidi isagii aabihiiba. Haye, wallaahi bani nima sheegayo, wax oo dhan blaag oo dhan meel bay ku xidhan yihiin. Yaa in madeereelo, wallahi sare daahira waad maqlaysaa. Haye, Cali Cigi iyo Yuusuf Fure waad maqlaysiin, Geedan Geelle iyo Ciise bin Ciisood waad maqlaysiin. Wallahi been maa waxaan sheegaya, walaalayaal. Haye, haye. Wardayaadha Soomaalida waxay tiraa farihii dufan laba wax duuga. Muusow, fara dufan laa wax duuga. Haddayna fara dufan li jirin, maxaa soconaya? Lacag hadday jirin, adduunyadu waa lacag weyn. Lacag la'aanteed waxa ma qoob ma qaadi karaysid, qoob ma qaadi karaysid, qoob ma qaadi karaysid. Lacag la'aanteed waxaa samayn kartahay ma jiro. Way waa habeenkii xalay oo tagay. Waxa kasta waa lacag. Qoobkaad qaadi waa lacag, baabuurkaad fuushi waa lacag. Haddii kale waad lugayn dee, lugna halkay ku gaadhsiin haddaanad baabuur wada nimanka meel ma waa magaalada way weynta, waa mise waa magaalo weyn. Haddana waxaan ka baxo meel dan u leehay, waa ina maabuur qaata, ma lugayn karayo magaalada. Bas xitaa haddaad fuulaysa waa inaad lacag ku ridid. Haye, nacam, wax bilaashi ma jiro. Haye, adduunyada. Haye, qof wax kuuma qabanayo haddaanad lacag siin. Haddaad lacag haysatid, Xabashida waxay tidhahdaa gasamaale samati gadhaale. Haddaad lacag haysatid, samada ayaa dariiqya ka samaysanaysaa ood aadaysaa. Eeg, dhegeyso, imanka Geela Doofaar laba drone buu haystaa, laba drone oo Bayraktar 2B2 ah buu haystaa. Maad ogtahay? Lacag haddaan haysto, if I get a money, I can buy anyone. I can buy soldiers, commanders, ministers, security chiefs. I can buy even their security service, like their intelligence service. I can buy anyone I want if I get money in Africa. You can buy anyone you want. Qof kastaad iibsan kartaa lacag haddaa haysatid Africa. Qof kasta iyaad iibsan karaysaa. Jeneraalkaad iibsan, wasiirkaad iibsan, ka maxkamadda haystaad iibsan, ka ciidamada xakumaad iibsan, caskarigaad iibsan, sarkaalkaad iibsan, cid kastaad iibsan kartaa. Waxa ku hayo kaliya waa lacag. Intaaba kaa xigta bes. Geelo Doofaar wuxuu dadkeena ku gumaadaya wax kale maaha, waa lacagtii waddanka weeyaan soo gelaysa. Maaha lacagtii aabihii, maaha lacagu isagu leeyahay, maaha tuu dhaxal u helay, maaha tuway hooyadii uga tagtay, maaha tuway aabihii uga tegay, maaha. Waa xoolihii dadweynaha weeyaan wuxuu dadka ku gumaadayo. Xoolihii dadweynaha weeyaan wuxuu dadka ku gumaadayo. Taa waa inaad fahantiin. Waddan dhan buu afduub ku haystaa ninkani, waddan dhan, dadkiisii, dhaqaalihiisii, maalkiisii, wixii oo dhan buu afduub ku haystaa ninkani. Uu sidaas ku marmaray sidii abeesadii amba jebisadii. Waa in laga furfuraa wey. Ha, waa in laga furfuro. Sida kale laga furfuro, annagaa curadada wiil Muusow, annagaa curadkii maa dafiraysin inaan curad nahay. Odayga Ceeleeye, wiilkii ugu horreeyay odaygii Muuse Ceeleeyuu dhalay. Mas-uuliyad baana saaran. Reerka Ciisaa ugu ballaaran baan nahay. Meelaan ka maqannahay adduunka ma jiro. Maxaana dulleeyey? Laba meel iskugu imanaysaa ma jiro. Laba qof oo wiil Muusoo meel iskugu imanaysaa waa xaaraanta Nebiga xarimay. Ay ka waran. Why, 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 why? Anuanta isweydiiye, maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Waa maan la'aan iyo maskax la'aan de, wax kale maaha, iyo doqonnimo. Waa tucadow ka faa'iidaysanaya weeye. Waa reer kale oo Ciiso 120 qabiiloo kala gogooni ah sheegta. Maad aragteen oonan annaka ahayn, oonan ahayn carruurtii odaga Muuse Ceele ee ka soo tafirantay? Maad aragteen? Ma jirto. Maxaa waxaa u jirta haddaba? Why, why, why odaygii Muuse Ceeleeye carruurtiisii 20 200 oo qabiil loogu kala saaray, kuwa kalena oday mida u yihiin, qabiil mida u yihiin? Ma la isweydiine why? War waan ku salaamay, chef d'opération Monsieur Ciise War. Waa kala qaybiya xukun, kala qaybi, isku dir, iska horkeen, kala dheeree, aabahood kuwas ha islaayaan iyaku, ha isku mashquulaan iyaku, balaayo weeyaan ay ka warran. Waaba intaaba, wax kale maa. Soo ma garanaysiin? War insha Allah waan guulaysanaynaa. Haha, may waan joojinaynaa qaadka markaan xukunka qabanno, waan joojin doonaa insha Allah. Xukunka markaan qabanno, xisbiga Ummadda Ciise xukunka uu qabto, waan joojini doonaa jaadka. Jaadku waa xanuun weyn weeyaan, waa cudurka ugu weyn. Waryaa, war Ciise War, waa ku salaamay, sidee tahay? Diyaala, soo dhowow, soo dhowow walaalkay, soo dhowow walaalkay. War fiican baan ku hayaa, maxay Ciise War, war fiican baan ku hayaa, war fiican, war fiican, war fiican, war fiican, laakiin xaggan kama sheegayo. Waa top secret weeyaan, top secret, top secret. Ya insha Allah si gaaraan kugu sheegi doonaa hodhow tolo markaan live ka soo baxo ayaan ku sheegi doonaa, laakiin arrintaas cidna ha u sheegin, xitaa surwaalkaaga ha u sheegin, macawistaada ha u sheegin, cidna ha u sheegin. Okay, aan ku sheegi doonaa. Waxbaan isla ogeyn, waan ogaay, waxbaan isla ogeyn labadeenu. Xabadeennu meel mida u wada dhacdaa, Ciise War, xabadeennu meel mida u wada dhacdaa. Adigu waxaa hore garabkayga tahay, garabkayga, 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 ya garabkayga ayaa tahay, ya wallaahi wabillahi watallahi, ya asal asal dhalay weeyaan, asal asal dhalay, ya soo ma garanaysiin? Marka waxaan ku idhi war baan maqlay aad iyo aad u fiican, laakiin warkaas ma dahfurayno. Waa arrin aad iyo aad u culus weeyaan, aad iyo aad u culus. Insha Allah waxaan rajeynayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mida surprise, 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 nacam, si yaroo sibiqa ha inaad ku maqashiin yaan rabaa ya akh, wallahi, nacam, nacam, si yaroo sibiqa maalintaa warkaa maqashiin. Geela doofaar, geela doofaar, geela doofaar heart attack baa ku dhici doona isaga iyo aabihiiba. Wadna qabad baa ku dhici doona, xanuunka wadna qabad la yidhaahdo ee dadka kusoo boodee wadnaha, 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 wadnaha dhag ka siiya, xididada dhiigu ay maraan ee maskaxda iyo lugaha iyo meel kastaba dhiigga u kala qaadaa. Markay bouché noqdaan, bouché, bouché bay noqdaan. Heart attack maxaa laga qaadaa? Heart attack waxa qaada, sida loo qaadaan inii sheegaya. Heart attack waxa weeyaan artère principale du faisceau sanguin wax la yidhaahdo baa jira, okay, oo u qaybiya waxa weeyaan wadnaha. Wadnaha ayuu ka yimaadaa dhiigu, way bomgareeyaa, bug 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 bug, maskaxduu tagaa. Maskaxda markuu tago dhiiggaasi wuu soo socdaa xaggan, xididaa jira halkan mara, waxay tagaan lugaha ayay tagaan iyo gacmaha, way soo laamaan, wadnahay kusoo laamaan. Wadnaha markay kusoo laamaan, wadnuhu uu bamgareeyaa, bug bug. Wadnuhu waa bam oo kale, waa bam oo kale, dhiigga tuura, waa bam weeyaan, wax kale maaha. Wadnuhu waa bam weeyaan, okay, bug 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 bug, waa bam weeyaan, soo u bam gareeyaa oo suu jirkaaga oo dhan dhiigga u wada gaadho. Laakiin maskaxda ku horeeya, maskaxda dhiigga markuu ku horeeyo, maskaxda haddii second dhiigga la gaadhsiin waayo, paralysie baa kugu dhacaya, okay. Marka waxa weeyaan waxa dhaca arteeradan dhiigga qaada waa arteero xagga lugaha taga, xaggan mid baa mara, xaggana mid baa mara, xaggana mid baa mara, xaggana mid baa mara, okay, xaggana qaar baa mara, kuwani maskaxday ku shubaan, okay, soo ma garanaysid? Way soo laamaan, xaggan bay maraan, gacmaha iyo lugaha ayay kala tagaan, okay, soo ma garanaysiin? Kuwaayna way soo celiyaan dhiigga, xagga bay soo maraan, wadnahay kusoo shubaan. Xaggaabuu soo maraa labada lugood, eeg, laba artère baa jira, mid baa laba xaggan bay martaa, waa aller, waa retour, wadnahay kusoo laamaan. Eeg, waa aller, waa retour, wadnahay kusoo laamaan. Eeg, dhegeyso, waa la bomgareeyaa, recyclage dhiigga.
Maskaxda ku laama, soo ma garanaysid? Marka waxa dhaca arteeradaay oo dhan dhiigga qaada haddii uu noqdo, waxaa dhaca waxa la yidhahdaa cholesterol. Waxa la yidhahdaa cholesterol. Cholesterol waxa weeyaan waa fat, waa baruur. Okay, cuntada ayaa laga qaadaa. Waxaa dhaha cholesterol accumulation in the artery. Okay, waxa weeyaan cholesterolkaay marka uu maxay de bato bato, wuxuu ku dhegayaa dhiiga derbiyada xididku saas waa, xididku waa kan. Okay, wuxuu ku dhegayaa xididka dhexdiisa, waa tuumbo, waa meel daloosha, dhiig baa dhex mara. Haddaba derbiyada xididkaa ayay ku dhegtaa cholesterolku, dhag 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 dhag, way ku dhegtaa, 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 way badataa, badataa, badataado meesha oo dhanba waxay ka dhigtaa block, blocking baa la block the maxay de vein. Marka maxay samaysaa? Blockade bay ka dhigtaa. Dhiiggii markuu soo laamo, lugta ka yimaado ee uu gaadho meesha loo uu soo laamo ee uu yidhaahdo wadnaha tag, halkuu wadnaha kaga dhici lahaa meeshii block bay taagan tahay, dhiiggii wadnaha kuma dhacayo. Maxaa dhacaya marka? Manque de sang baa dhacaya, dhiiggii iyo fluidkii socday baa jirin. Maxaa dhacaya marka? Jirkaagi wuxuu waayayaa dhiigga. Maxaa la socda dhiiggan? Maxaa wada? Oxygen wax la dhahda buu wadaa. Okay, oxygen buu wadaa. Oxygenka maskaxdu hadday weydo one second wax ka yar, hadda second ilbriqsi nacan wax ka yar, hadday oxygenka ay kusoo laami waayo maskaxda, bog, maskaxdaada way madoobaanaysaa markaaba, waa dhacaysaa. Okay, cause-ka ugu weyn ee maxayday wadna qabadka keenaay waa cholesterol weeyaan. Cholesterol waa fat tissue weeyaan, fat waxa weeyaan waa baruur weeyaan. Axmed Aadan, aa ku salaamay, see tahay? May fiican tahay Axmed? Kus kus the kus ii waran. Waa kuwa raggii Sansiriyaanka ah weyn, Sansir ka soo baxay. Foosariici baa imanka ciidamadii oo dhan wada haysta. Ka waran ninkanoo kalaa ku waa kan raggii haqa u lahaa Axmed Aadan. Hay, waa raggii haqa u lahaa maanta inay waddanka xakumaan oo ciidamadooda ay noqdaan oo jenaraal. Halkuu Sakariya Xaarle Foosariicu fadhiyo, Axmed Aadan baa fadhin lahaa, Ina Aadan Sheer baa fadhin lahaa, hay Cabdo Cabdi Dhimbiil baa fadhin lahaa. Foosariix baa balaasidoodii fadhiya. Dadkii waddanka lahaa waa kuwan, kuwii wadaniyiintii waa kuwan, waa kan. Hay, Faransiisku qaxooti ku yahay maanta. Ka warrama Foosariix Wacays Dulli oo Gaarisiya Lugaye kamid oo geel jiraha iyo Cornel Berje oo geel jira ku ahaa Gaarisa ayaa maanta maxayda galoomadii oo dhan isku wada taxaadan soo taagan. Hay, waa xaqdarro, waa cadaalad darro, waa doqonnimo. Itaaliya awood kuma haystaan, annakii baa u daynay. Ciisanimo iyaan ugu daynon, ku ciisanimo nugu khayaameeyeen. Laakiin no goormay wax noo kala caddaan karayaan? Goormay wax noo kala caddaan, wax kala arkaynaa oon hubinayna dadka inay ciisaayna cadow yihiin? Waataan habeena dharaar ku baaqa weeyaan, aan ka qabana raggan iyakiyo aabahoodba. $10 oo kaliya amba 10 euro oo kaliya bishii ma iska bixinaysin Ciiso? Anaa soo qabanaya wase geeladoofaar haraa dhigta soo qabanaya bi wasaa uskaga. Hay, waryaa Axmed Aadan, ii waran, may fiican tahay? Gabadhiina adeertayna iga waran gacalow,